Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay dowladiisa heshiis shidaal la gashay shirkadda Coastline Exploration oo Farmaajo lagu dhaleeceynayay xilligiisii inuu la galay heshiis qarandumis ah oo Soomaaliya hoosu dhigaya, sidoo kalena sumcadeeda dhaawacaya. Barnaamijkeena ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa tallaabadan uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu ku dhaliili jiray, uu ku mucaaradi jiray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Falaqeyn xoga soo baxaya ayaan, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxaa bilaabanaysa mucaaradnimadiisii, waxa uu gaarayaa heer la naco xukunkiisa kadib markii uu qaaday tallaabooyin aysan jeclaysan shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo haatan u midoobay taageeridda dowladdiisa oo dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaan, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xogo la xiriira heshiiska lala galay Soma Oil and Gas ayaa sidoo kale daawan doontaan. Falaqeyn guud ayaynu ku sameyn doonaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud sababaha ku dhaliyay dowladdiisa inay tallaabooyinkan horey u qaado. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, waa uu soo hadlay, muxuu ka yidhi arrintan? Sidoo kale waa daawan doontaan. Shakhsiyaadka farmaajiisamka amaba qaba cudurka taageeridda Farmaajo ayaa sidoo kale soo kordhaya kadib tallaabadan uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ku hoos jira Villa Soomaaliya. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagambareelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo gabagabeeyey dib u eegis lagu sameeyey heshiiskii shidaal ee lala galay shirkadda Coastline Exploration bishii February ee sanadkii hore, kaas oo xilligaas abuuray hadalhayn xooggan. War ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la hagaajiyey hanaanka toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga wax soo saarka shidaalka ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration oo hore loo oran jiray Soma Oil and Gas. Dowladdu waxay sheegtay in dib u eegistan ay la kaashatay garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharci yaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada caynkan ah, si loo saxo qodobadii ay ka jirtay tabashadu loona hirgeliyo heshiis lagu qanci karo. Waxaan dib u eegid ku sameynay heshiisyadii lala galay bishii Febraayo 2022 si aan u saxno hanaanka loo maray iyo qodobada heshiisyada ka kooban yahay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiirku wuxuu sheegay in wax laga bedelay shan qodob oo heshiiska ku jiray, kuwaas oo lifaaq ahaan uga mid ah heshiisyada Deed of Amendment of the PSAs, kadib markii garyaqaanka guud uu si gaara u soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qodobo kooban. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo dhoweeyey toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga wax soo saarka shidaalka, isagoo tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay kobaca dhaqaalaha. Dadka Soomaaliyeed waxay la daalaadhacayaan duruufo dhaqaale, taas oo sanad kasta laga diro Qayladhaan iyo in aan u baahannahay gurmadka iyo taageero caalami ah, taasi oo si aan uga gudubno waa in aan la soo baxnaa kheyraadkeenna, ayuu yidhi madaxweynuhu. Heshiiskii hore wuxuu dhigayay in shirkadda Coastline Exploration ka soo saarto shidaal 7 baloog ama xeebaha dalka Soomaaliya ku yaala, sida uu horey u sheegay wasiirkii hore ee batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed, kaas oo eedeyn xoogan la kulmay. Wasiir Cabdirashiid wuxuu xaqiijiyey in Farmaajo wax ka ogaa heshiiska uu saxiixay, ha yeeshee Farmaajo ayaa dhankiisa ku inkiray wasiirka kadib markii uu culays kala kulmay baraha bulshada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble ayaa dhankiisa iska fogeeyey. Xilligaas waxaa wasiirka loogu eedeeyey in isaga iyo Farmaajo luunsadeen lacag dhan 7 milyan oo ka mid ah lacagta lagu qaatay signing bonus oo gaaraysay 14 milyan oo dollar, isagoo xilligaasi sheegay in Coastline Exploration 30 cisho gudahood 7 milyan ku shubayso bangiga dhexe. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, isla wararkan inuu ku guda jirnaa ee xogo la xiriira heshiiska lala galay Soma Oil and Gas ayaa soo baxaya oo soo kordhaya. Heshiiska wax soo saar wadaagga uu horay ugu saxiixay wasiir Cabdirashiid shirkadda Coastline Exploration oo fadhigeedu yahay Mareykanka, horeyna loo oran jiray Soma Oil and Gas, ayaa ugu dambeyn si rasmi ah loo meelmariyey. Haddaba warbaahinta waxay dib u xusuusanaysaa jidkii uu soo maray heshiiskan tan iyo markii uu soo ifbaxay ee qalinka lagu duugay 15-kii February xaflad ka dhacday magaalada London ee xarunta Britain. Haddaba warbixino xiise leh ayaa laga diyaariyay oo warbaahintu ay ka qortay. Wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa 8-dii ilaa iyo 11-kii bishii Nofembar 2021 ka qayb galay shirka toddobaadka shidaalka Afrika, kaas oo ka dhacay Imaaraadka. Bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan, wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed oo wakiil ka ahaa Farmaajo ayaa London kula saxiixday shirkadda Coastline Exploration heshiiska shidaal ee hadda lagu sameeyey dib u eegista iyo tafaftirka. Isla maalmahaas waxaa baraha bulshada isqabsatay eedeyn xooggan oo loo jeediyey wasiirka iyo cid kasta oo la ogeed heshiiska. Khubaro ay ku jiraan shakhsiyaadka Soomaaliya ugu aqoonta badan petroleumka ayaa ku taliyay in lala xisaabtamo wasiirka. 2 maalin kadib markii uu soo ifbaxay heshiiska, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ka jawaabaya galdacwadeed baaris ah oo uga timid xafiiska antidhooraha ayaa xeer ilaaliyaal baaritaan ku sameeya u magacaabay heshiiska dhacay. Bilowgii Maarso, xafiiska ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Farxaan Xuseen ayaa loogu yeeray afar xubnood oo ka tirsan guddiga batroolka Soomaaliya si wax looga weydiiyey heshiiska ay goobjooga ka ahaayeen ee lala galay Coastline Exploration. Dhammaadkii Maarso, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa u yeeray maamulaha shirkadda Coastline Exploration oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas si wax looga weydiiyo saxiixa ay la galeen Soomaaliya. Isla bishaas Maarso waxaa soo baxay xogo sheegay in Farmaajo iyo Rooble labaduba wax ka ogaayeen heshiiska shidaalka ee 15-kii February ka dhacay London, ha yeeshee ay iska fogeeyeen iyaga oo ka cararaya cadaadiska warbaahinta bulshada. Bishii Abriil, xeer ilaaliyaha qaranka ayaa xafiiskiisa ugu yeeray wasiirkii batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed si wax looga weydiiyey heshiiska shidaal baarista ee lala galay shirkadda Coastline Exploration Limited. Bishii May, kadib markii heshiisyadu faraha ka baxeen, xafiiska antidhoorka ayaa warqad u diray hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo uu ku joojiyey gelitaanka heshiisyada dheef wadaagga, concession agreements, inta lagu guda jiro xilliga doorashada. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyay dib u eegis lagu sameeyey heshiiskii shidaal ee lala galay shirkadda Coastline Exploration bishii February ee sanadkan, lana saxay Qodobadii tabashadu ka jirtay. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii a kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawadee saaxiib, soo dhow, muuqaalka laago saar oo sii sheergaray. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.